Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, bacd. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maangodlin, meel walbaa dunida ka daawanaysaan. Barnaamijka Maangodlin waa barnaamij aan kusoo qaadano murti, murtidaasoo godlisa maankayaga, aana ka helna dhiiragelin ina dhaqaajisa oona gaarsiisa meelo dhaadheer ay noogu jirto dheef adduun iyo mid aakhir labadaba. Maanta mowduuca aan ka hadlayna ciwaankiisu waxa weeyaan aad baraartide kasii bilow bartaadii. Waa baraarujin iyo baaq ku socda qof kasta oo muslim ah oo Soomaali ah oo jecel inuu ku noolaado adduun iyo aakhiraba guul. Waxaa ognahay, walaalayaal, qof kastoo bini aadan ah maalintuu dhashay oo dhulkan imaaday ilaa maalinta uu ka dhimanayo oo dhulka ka gelayo, waxa weeyaan wixii loo qoray ma seegayo. Rabbigii subxaanahu wa tacaala uuntayna wax walba uu u qoray isaga ayaa ku hanuuninaya. Marka waxaan marka hore rabaa inaan tahniyad iyo maaragtay salaan aan u diro dadkii ku xirnaa barnaamijka Maangodlin oo in badan iisoo diraayey xasuusino ay leeyihiin: "Cabdinuur, maxaa ku dhacay barnaamijkii Maangodlin?" Xaqiiqatan mowduucii u dambeeyey aan duubnay oo ahaa "Ogow oogadaada, arag awooddaada", waxaa daawatay in ka badan ama ku dhowba 130,000, waxaana share garaysay oo wadaagtay in ku dhow 600 oo qof. Marka barnaamij lagu xirnaa oo waxa weeyaan dad badan ay fiirsanayeen, waana ka xumahay, duruuf iyo qadar Allah ayaa ay qabsatay, saan maaragtay aniga maaragtay aan iniin sheegi doonaba. Marka mar labaad waan soo noqday, insha Allahu tacaala. Barnaamijka waan bilaabay kan Maangodlin oo xusuusinteeni iyo dhiirigelinteeni ah iyo midka Sheekamaal oo dad badan ila wadaagi doonaan, oo aan mar walba jeclahay inaan kusoo gudbiyo success storyga wax la yirahdo ama waxyaalaha victoryga ah oo guulaha ay dadkayaga Soomaaliyeed ay gaareen. Waxaa runtii dhibaato ah dadkayaga Soomaaliyeed, in yar Ilaahay u naxariistay ma ogiye, intooda badan waxba iskuma ogola. Waxa weeye waxaan ugu badan cudurrada macnihii dadka curyaamiya oo la haraan ugu badan, oo ah maaragtay in la isxasdo oo la isku maseero oo maaragtay waxba la isku ogoleen ayaa u badan. Laakiin waddamada hormaray iyo dadka maaragtay xadaaradda ku nool waxay og yihiin qofkan isaga inuu guulaysto waxay ku xiran tahay qofka kale oo maaragtay la dariska ah ama iskuulka daris kula ah ama shaqada daris kula ah ama degaan ahaan dariska kula ah oo guulaysta. Waxaa arkaysaa annaga hadda waddamadan reer galbeedka, si gaar ahaaneed hadda waddankan Maraykanka ku noolnahoo kale, waxyaalaha lagu xisaabtamo xitaa waa zip codeyada. Zip codeka waa nambarada dadka aderesyada, meelaha cinwaanada ay degan yihiin. Waxa weeye waa la yaqaana. Marka zip codeka la geliyo, waxaa la garan karaa bulshada agagaarka ku nool dhaqaalahooda inta uu yahay, ganacsiyadooda inta ay yihiin, horumarka meesha ka jiro waxa uu yahay. Waxaa jira meelo macnihii ama degaamo ay dadka qaarkoodba degi karinba, haddii lagu arkana lala yaabayo. Maxaa keenay? Communityga ama bulshada meesha ku nool ayaa ah bulsho baraarsan oo barwaaqo gaartay oo ka sarreysa bulshooyinka kale. Marka bulshada Soomaaliyeed meel alaala meeshaan tagnaba waxaan u badannahay annaga inaan iscuryaamino, si gaar ahaaneed weliba la curyaamiyo haldoorkayaga, haldoorka Soomaaliyeed oo hal abuurka leh oo raba maaragtay inuu naftiisana wax u qabto, marka uu maaragtay uu barwaaqoobana ummaddiis wax u qabto. Kaas baaba lala dagaalamaa oo la dulaystaa oo la ihaanaystaa oo dhibaato badan loo geystaa, taasoo dhabar jebin karta ilaa in yar oo Ilaah u naxariistay oo u dhabar adeegta oo og waxyaalahan ku imaanaya una soo bareertay maaragtay barwaaqada iyo baraaraha ay rabaan ay ku noolaadaanna qofna aan ka suganaynin. Marka arrin baa igu imaatay, dibtaa ii dhigtay. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay arkeen cajalad aan soo geliyey oo ku saabsaneed ganacsi aan maaragtay aan hayay, oo runtii in muddo waqti aad u dheerna aan soo hayay, aana go'aansaday sanadkii 2016ka ahaa inaan exit strategy intaan sameeyo, aan sameeyo barnaamij kale oo aniga iga fudud, igana faa'iido badan, aniga iyo ehelkaygaba iyo carruurteydaba uga faa'iido badan, oo fursadna ii siin kara waxyaalaha iigu macnihii fiican oo iigu muhiimsan agteyda, maalan waalidkay, walaaladay, macni warsadayda iyo carruurteyda, waxyaalaha iigu qiimaha badan agteeda yaalla inaan waqti fiican u helo, sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba aan waqti ugu helo. Waxaan aaminsanahay aniga shakhsiyadeyda anoo og waxyaalo badan inaan u baahanahay, waxyaalo badan iga dhiman yihiin, baa waxaan ogahay haddana haddii aan maaragtay dadaalo oo aan ku xisaabtamo nafteyda inaan nafteydan wax u qaban karo, ummad kalena wax u qaban karo, sida ay iniin sheegi doonaba. Marka barnaamijkaas waxaa ku timaaday dhacdaa ku imaatay.
Dhacdadaas hadda ka horna cajalad baa mar kasoo siidaay oo aan page-ka Sheekamaal aan soo dhigay, iyadoo dhammaystirana insha Allah tacaala dhowaan baan keeni doonaa. Waxay horta aan idinka update gareeye, 2016kii baa waxaan sameeyey inaan saan inii sheegayba aan barnaamij aan isleeyahay adigana wax ku ool buu kugu yahay, ummadda wax ku ool buu yahay baan qorshaystay. 2017kii baa Ilaahay subxaana wa tacaala iisoo gabagabeeyey. Ha ahaatee waxaa ka soo macnihii sokomaray in maaragtay saan cajaladii hore ku sheegayba dadaan xigtay ehelba la ahaa, darisna la ahaa, in maaragtay ay maxaan ku idhaahdaa anigana hadda ka hor fursad aan siiyeyba, runtii fursad business aan siiyey oo meesha aan soo dejiyey baa fursad iga helay. Runtii fursaddiina xoogga saaran inay ka faa'iidaystaan oo maaragtay saan cajalo duwanba ku keeni doonaba nin macnihii aan buildingkii meesha ama dhismihii aniga aan ganacsiga ku hayay, iyaguna qaybay ka degnaayeen, aan maaragtay aan anigana soo dejiyey, hadda ka horna hal abuurkiisa iyo bilowgiisa aan lahaa, iyagana aan ku soo dhoweeyey. Baa waxaa la sameeyey ninkii intii lala hadlay, maxaan ku idhahdaa, laba arrimoodba la sameeyo, lacaga kheyr caadina loo ballan qaaday, iyadoo duubanna waa haya cajaladaas. Midda kalena aniga shakhsiyadayda character assassination lagu sameeyey, heer xitaa la gaaray in laga hadlo, maxaan ku idhahdaa, inta caruur aan leeyahay iyo inta xaas aan soo guursaday ama aan qabo iyo ma aragtay, isagoo qof macnihii ajnabi ah oo xitaa aan Soomaali ahayn loo sheegaayo, macnihii arrintaa looga sheekeynayo. Marka iyadoo duuban oo dhammaystiran baan keeni doonaa. Dad odayaala ila hadlay oo ehel ah oo yidhi bal arrintan dadka ehelka ah labada dhinacba iska arki doona. Markii haddii arrintaas lagu xaliyana khayr iyo wanaag, haddii lagu xalin weynana yaa islaama yaa muslimiina bay noqon doontaa. Waana inii soo bandhigi doonaa iyadoo qoraal ahna waa keeni doonaa, iyadoo macnihii maxaan ku yidhahdaa maqal ahna waan keeni doonaa, waa arki doontaan.
They wanted to buy it, and they had the cash. And I'm like, well, you have to pay cash because I otherwise, coulda, woulda, shoulda, you know what I mean? The cash talks. So essentially what happened is very, very quickly I got into a deal with them. We arrived at numbers significant enough to pay a downstroke to buy it.
Waxay rabeen inay gataan, waxayna haysteen lacag caddaan ah, cash. Anna waxaan idhi waad inaad ku bixisaan caddaan, cash. Sababta ma og tahay? Haddii kale waxay iska noqon hadal, waan hayaa, ma hayo, waan awoodaa, ma awoodo, bas. Ma og tahay lacagtaa hadashee, cash talks.
That's when they would tell me all the stories about Abdullah. Not stories, facts. And they said, they just went on and on and on and on and on and on and on. I could tell you bazillions of stories. And they told me all sorts of things. It goes on and on and on.
Marka laga yimaado intaa, muhiimadda waxaa weeye oo si dhaqso ah u dhacay oo aan la gaaray heshiis, waxaana ku nimid inay dhigaan lacag qiimo badan oo aad u weyn oo ay ku qaadan karaan. Waxay ii sheegeen sheekooyinka ku saabsan Cabdalla, waa Cabdinuure oo dhan. Sheekooyin ma aha, waa xaqiiqooyin dhab ah. Way ii daldalmeen oo iska hadleen, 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 on, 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 on. Waxaan kuu sheegi karaa billions, balaayiin sheekooyin ah. Waxay ii sheegeen wax walba. Way iska socdeen oo ku socdeen oo ku socdeen, on, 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 on.
I think he has either three or four wives. And how many kids, I have no idea.
Waxaan u malaynayaa inuu leeyahay saddex ama afar xaas iyo meeqa carruur ah, ma ogi, fikrad dhan kama haysto. Marka intaan dhibaatadan kale aan la xarbinayay oo aan soo toosinayay oo aan ishagaajinayay, waxa leeyahay dhacday haddaad dhiman ka dhaqaaq, runtiina saamaysay aniga shakhsiyan ii saamaysay, carruurtayda saamaysay, ehelkayga saamaysay, dhibaato badan oo anaga qoys ahaana soo gaartayna dee waqtigeeda aan iga sheekeyn doono. Hase ahaatee dhacdooyinka dhacaya haddaysan ku dilin bo aada qabri aada la gelin, waxaan laga soo kabsan karin malaha. Dadku malaayiin baa la khasaaraa. Waxa ugu daran oo bini aadam khasaaro nafa xitaa la khasaara la waayaa. Laakiin haddaa maanta nooshahay, nabadgelyana aad haysato, caafimaad aad qabto, waxaan laga kasban karin, macnihi aan laga soo macnihii aanan laga soo kaban karin ma jirto. Marka taas anoo aaminsan baa waxaan rabaa marka wixii Ilaahay igu abuuray oo caqli iyo maaragtay cilmi iyo cudud iyo caafimaadba isiiyey inaan nafteedana la wadaago, idinkana nila wadaago. Hadda laakiin barnaamijkeenan waxaan rabaa inaan maaragtay aan idiin sheego 6dii bilood hadda aan maqnaa oo duruufahan i haystay, Wixii aan 2017ka aan qorshaystay waxay ahayd inaan barnaamijkan warbaahintan usoo bannaan baxo, oo aan ogahay dad badan maaragtay oo yaqaan aniga inay aad igu qanciyeen kuna qanacsan yihiin inaan wax ka keeni karo, ummaddan ku anfici karo, sida cajaladihii hore u duubay aad ku aragteen. Marka barnaamijkan Sheekamaal baan nafteedana ka sheekeyn doonaa, oo waxa weeyaan dadku isma yaqaan runtii, adduunkana maanta tuuluu noqday. Dadkana waxaa badatay inta beenta iyo baragbaandhada, saan sheegnayba xasnimadooda iska badan, hadallada maaragtay iska tuuraya oo waxba aan ka warqabin oo maaragtay iska ah, macnihi maxaan ku yidhahdaa, waxay dhegta ku maqlaanba iska sii faafinaya. Laakiin Ilaahay mahadiisa waxa weeyaan qof kasta isagaa laga rabaa inuu individually uu go-aan uu gaaro, oo maaragtay wax uu qabsanayana uusan qofna uga aabayeelin, oo wixii uu qabsan karo inuu naftiisana la aamino, dadkana la macnihii dadkana dadkii markaa wax la qaban karana oo wanaagsanna uu maarata isaga xusho, dadkaasoo macnihii ay meel wada gaari karaan. Waxaa la sheegaa bini aadamka, dadka cilmigan psychologyga iyo sociologyga yaqaan, human thinkingka iyo human behaviorka yaqaan, waxay aada uga hadlaan bini aadamka marka la fiiriyo individually inuu qofka rational uu yahay. Individually wuxuu yahay rational weeye, laakiin waxaa la yidhaha collectively dadku waxay noqon karaan stupid bay noqon karaan ama waxay noqon karaan irrational, dad aan si khayr macquula u fakerin. Qofka markuu shaksi shaksi loo miisaamo, qof kasta macquul weeye. Haddii qofka fitradii Ilaahay ku abuuray loo daayana, qof walba wuu jecel yahay nabadgelyada, wuu jecel yahay horumarka, wuu jecel yahay maaragtay inuu raaxo ku noolaado, inuu maaragtay nolol fiican ku noolaado, inay ummaddiisa iyo dadkiisu ay horumaraan, wanaag ku noolaadaan. Caqliga saliimka oo caafimaad qaba saasuu keenaya. Ilaa caqliga cudur lagu keeno, wax lagu dariyo, oo dadka qaarkood waa aragtay ama midab ahaan ha lagu diro, ama qabiil ahaan ha laisugu diro, ama ma aragtay maxaan ku idhaahdaaye dal ahaan ha la isugu diro, naf iyo shaydaan iyo ummad kaleba fitrada bini aadamka Ilaahay ku abuuray macnihii qasta. Laakiin sida qof walba shakhsiyan siduu Ilaahay u abuuray oo fitrada ah, Ilaahay awood ka sareysana waa aaminsan yahay oo jirta, maxaan ku idhaahdaa, awooddiisa bini aadanna inuu wax qabsan karo, uu noolaan karo, wuu aaminsan yahay, ilaa ay duruufo ama dhibaatooyin lagu keeno markaas oo maaragtay sidii macquulka ahayd u diida ma ogiin. Marka waxaan rabaa 6dii bilood aan hadda fatradan ku jiray oo arrin igu imaatay aan dhahay hadda kor anaan macnihi dib inay ka keeni doona. 6daa bilood barnaamij waxaa jirta runtii aan ka fakirayay, anigana shakhsiyan nafteyda aan maaragtay aan ku miisaamay. Barnaamijta hore inay kusoo gudbin jiray waxay badanaa ku saabsanaayeen wax practical ah, waana tusinaysa maaragtay dad badan inay cajaladaha aad u sheergareeyaan ama fiyo badan ay helaan. Wax kale ma ahane, waxaan anigu isleeyahay markaan fiiriyey waxyaala practical oo ani aan soo arkay ayaa badanaa ka sheekeeya. Cajaladihii hore aan usoo duubay mid ka mid ah runtii anaa hadda ka faa'iidaystay, oo cajalada hadda kahor ciwaankeeda aan bixiyey "Dhacday haddaada dhiman ka dhaqaaq" oo kale. Cajaladii igu macnihii waxay ahayd macnihii daawashada badnaa. Waxaan rabaa marka inaan horta idinku baraarujiyo bini aadamka afar qayb baa aniga u qaybiyey markaan fiiriyey. Afartaa qayb baa inii sheegi doonaa, kabacdina qaybta aan noqotaba qaybta ugu koowaad baan rabaa inaan dadkaas wada xiriirno, network aan yeelanno, qof walba isaga ka midana naftiisa wax ka bedelo, ummaddiisana maaragtay wax ka bedelo. Qofka ugu fiicanna saan sheegi doono afartan qof marka kuu keeno baad arki doontaaye dadku kala anfac badan. Ilaahay subxaana wa tacaala xitaa macnihii dhulkiibuu anficiisa kala badiyey, xayawaankiibu maarata anfacooda kala badiyey, maxaan ku idhaha dhirtiibuu kala badiyey, maalmihii baa la kala macni fadilay. Marka dadka laftigooda Ilaahay baa subxaana wa tacaala kala fadilay oo u kala anfac badan ummadda. Marka afartan qaybood oo bini aadamka u qaybsan yahay, qaybta koowaad waxaan u bixiyey waxaa waa dad caqli badan. Dadkan qaybtan koowaad waxaan ku idhi waa dad caqli badan. Caqligaa marka wuxuu keenay ay ku kasbadeen cilmi. Waxaa la yidhaahdaa caqli keliya wax ma qaban karo. Waxaa la yidhahdaa sida aragtidanba ay macnihii iftiinka la'aantiis waxba u arki karin, buu caqliguna cilmi la'aantiis wax u arki karin. Caqliga Ilaahaa bixiya, Ilaah haybad Ilahay ku sii wayey, laakiin waxaad ku nuurin kartaa oo caqligaada ku cayilin kartaa oo aad ku weyneyn kartaa oo cilmi inaad baratid. Cilmigaa sida formalka ahoo la yaqaan oo macnihii ku baro oo macnihii iskuol iyo jaamacad u bax, ama adi xitaa self study samee, oo dad waxaa jira iyaga cilmiga isbara oo bartaba maaragtay si kasbada iyaga.
Siday noqotaba, cilmigaas lagama maarmaan weeye si aad naftaadan u anfacdo, ummaddan u anfacdo. Marka dadkan waxaa la yidhaha waa dadka innovatorska ah, waa dadka hal abuurka leh, creativity-ga leh, wax curiya. Markaase waxay noqdeen qof ahaan dad iyaga is anfacay, qoyskoodii anfacay, qabiiladoodii anfacay, qarankoodii anfacay, bal iska daya caalamka dhan anfacay, ummad caalamka dhan anfacday. Sida maalan hadda waddanka aan ku noolnaho kale, dad badan waxaa jira entrepreneurs oo maalan hadda, maxaan ku idhaahdaa, Steve Jobs oo kale maalan, oo hadda ugu dambeeyeyba, oo hadda maaragtay technologygan aaladda hadda isticmaala Appleka maaragtay soo saaray, ama Sam Walton oo kale hadda Walmart iskale ha ahaado, ama macnihii Conrad Hilton oo kale ha ahaado, ama Henry Ford ha ahaado. Dadkaas macnihii pioneerska ahaa oo hormuudka ahaa oo adduunka wax badan kusoo kordhiyey, wixii adduunka ay kusoo kordhiyeen iyaga keliya kuma koobnaa ee waxay noqotay kuwo iyagana ka intifaaca, ummada macnihii iyaga xitaa kasii farcamay oo badanna macnihii maaragtay ku anfaca, bal iska daasaan sheegna caalamka dhan ku anfaca. Dadkan marka waxaa la yidhahdaa waa dadka caqligoodu aada u badan yahay, ummaduna barwaaqo iyo baraare gaarsiiyey. Dadkaas marka field walbay ku jiraan. Xagga siyaasadda markaa fiirisid, dad waxaa arkaysaa hogaamiyaal sare ah oo ummadahooda wax badan u qabtay, oo dalalka ay ka dhasheen iyo dadka ay ka dhasheenba dhibaato badan ka saaray, dheef iyo barwaaqana gaarsiiyey. Waa xagga siyaasiinta laga helaa. Waxaa laga helaa xagga dhakhaatiirta. Dhakhaatiir badan oo waxaa jirta wax keenay oo ummadda anfacday. Waxaa laga heli karaa xagga maaragtay dadka sugaanyahaniinta ah. Waxaa laga heli karaa dadka maaragtay macallimiinta. Waxaa laga heli dadka ganacsatada ah. Marka dadkaasoo kale waxaa la yidhaahdaa dadka ugu koobaad. Field walba wax ku kala duwanaadaane, saan sheegnayna Ilaahay baa bini aadamka u qeybiyey baahidaas bini aadamka, oo dadka waxaa la yidhaahdaa, saan sheegi doona afartan u qaybinay, laakiin cuquushooda dhan adduunkaasaa lagu baahiyey, waa la kala duway. Ilaa iyo hadda maalan Professor Howard Gardner la yidhaahdo oo kale wuxuu u qeybiyey caqliga bini aadamka ilaa sideed qaybood buu u qeybiyey, oo wuxuu leeyahay dad waxaa arkaysaa xagga mathka iyo xisaabta iyo waxyaala aad ugu fiican, dadka luuqadda iyo maaragtay gabayada ku fiican baa arkaysaa, dad xagga maaragtay farsamada ku fiican baa arkaysaa, dad waxaa arkaysaa xagga ciyaaraha marka sportska laga hadlayo jirkooda marba say rabaan flexibility say rabaan u kala maaragtay bedeli kara. Maaragtay haddaa Olympic oo kale markaa daawanayso oo kale, noocyo kala duwan waxaa arkaysaa sports ka mid ah ee dad Ilaahay subxaana gift iyo talent u siiyey oo maaragtay kheyr alcaadiya. Marka dadkaas ilaa ay sideed qaybood buu ka dhigay ninka la yidhaahdo maaragtay Gardner. Marka dadkaas marka qaybta koobaad waxaan dhahnay waa dad caqli badan, ummaddana ku anfacay. Qaybta labaad waxaa la yidhaahdaa waa dad caqli ba'an. Dadkan caqligooda waa dad caqli ba'an. Markaan ku leeyahay waa dad balaayo iyo dhibaato ka shaqeeya. Caqli bay leeyihiin, laakiin caqligooda iyaga naftooda ku cayiliyaan, ummadda kalena way ku curyaamiyaan. Waa dadka la yidhaahdo dadka macnihii self centerka ah, selfishka ah. Waa mid keligiis macnihii tiisa keliya macna ay khusayso oo ka fakara oo raba. Markaasuu mararka qaar wuxuu sameeya caqliga uu haysto si xun buu isticmaalaa oo ummad kaluu advantage ka qaadanaya, ummadda uu heli karo, ama caruur ha ahaato, ama haween ha ahaato, ama maaragtay qof waayeel ha ahaado, qof kastoo vulnerable ah oo macnihii uu dagan karo oo uu dilan karo oo maarata uu ka faa'iidaysan karo, uu ka faa'iidaysanaya. Dadkaas iyaga ah waxaa la yidhahdaa narcissistic personalities bay leeyihin. Narcissistica dadka ah la yidhaahdo waa dad markay caqligooda iyaga waxay fiirsadaan keliya naftooda keliya fiirsanayaan. Laba asaaliibna way u maraan, laba waday u maraan. Mid koobaad inuu isticmaalo maaragtay qof adiga wax ku siinaya oo wuxuu isaga kaadhay qofku wanaajinaya adiga. Maalan $10 oo kale hadduu $9 isaga uu kaa helaayo, $1na uu ku siiyo maalan, halkaa doolar uu kusiiyo maanta dhan ka hadlaya, heblo maarata waxaan siiy $1, heblo hebel waxaan siiy $1, halkaa doolar buu maanta dhan ka hadlaya, qofku wanaajinaya oo ku fiicnaynaya oo meelsar ku gaarsiinaya u hadlayaa. Wa bilxaqiiqatan $9 buu kugu haysta adiga oo faa'iidaa. Marka faa'iidada uu kaa helaya ma ka hadlayo ee macnihii wuu qarsanayaa taase adiga khasaaraha uu ku gelinayo, si uu adiga dantaada iyo maaragtay danta dadkaadaba uu hoos u dhigo buu wuxuu sameynaya inuu adiga ku dulaysto si in directly aad ka warqabinna oo aad dareemi karin uu kaaga qaato wuxuu kaaga qaadan karo. Marka dadkaasoo kale waa dadka caqliga ba'an oo caqli balaayo ah wata oo dadka maaragtay ku dhiba. Dadkaas marka dadna waa dad saa hadda sheegayna si caqliyeysan oo indirect dadka ku maasha, meel walbayna soo galaan. Xitaa Maala hadda miisaanka oo kale, Nabilahi Shucayb dadkiis wuxuu uga degi jiray inay miisaanka wanaajiyaan. Isaga markuu miisaanka kuu saarayo mar walba, waxa weeye markuu isaga soo qaadanayana, maaragtay, wuxuu sameynayaa inta ugu badan uu qaadan karo. Markuu qofka bini aadamka kale u baahan oo u beegayana, wuxuu siinayaa inta ugu yar uu siin karo. Marka dollar buu ku siiyey, laakiin 10 buu kaa qaadanaya, ma fahmaysaa? Marka dadkaasoo kale xeelad iyo xirfad bay u isticmaalaan. Dad kaloo waxaa jira caqli ba'ane, laakiin xoog wax ku muquuniya oo xoog ku qaata. Indhahaadoo shan ah buu ku xadaya, wax kaa xadayaa, ama maarata uu kaa xoogaya. Dadkeenna Soomaaliyeed ereyo badan baan isaga hadalnaa macnihiis aynaan dareemi karin. Qofkaa haddii lagu yihahdo qofkan waa tuug, waa tuug haddii lagu yidhaahdo, macnihii tuugga waxa waye adoon u jeedin buu wax kaa qaada. Laakiin qofkan wuu i dhacay markaa leedahay maalan, waa qof indhahaadoo shan wax kaa qaaday. Haddaa leedahay qofkan qof burcada waayana, waaba qof iyadoo la wada og yahayba maaragtay wixii boobaya oo qaadanaya. Marka qofkan caqliga ba'an oo qaybta labaada waa qof saas, ama xeelad ha kaaga qaato iyo xirfad maaragtay caqliyeysan, ama xoogba ha kaaga qaato indhahaadoo shana, iyagana waa qayb labaad. Qaybta saddexaad waxa weeyaan dad caqli beena leh. Caqli beena markaan ku leeyahay, waa caqli fiican yahay, caqlina wuu leeyahay, laakiin caqliga isaga waxa uu ku abuuray oo uu ku curiyey isaga kama faa'iido, laakiin ummad kalea ka faa'iida. Xaqiiqatan markaan kuu sheego, adigana afartan markaan sheegay qaybtaan noqonaysid adaa sheegi doonaa, laakiin aniga markaan ka fikera qaybtan baa isgeliya. Oo qaybtan saddexaad waxaan arkay aniga shakhsi waxyaalo badanaan soo bilaabay ama soo curiyey, hase ahaatee aanan runtii ummad kale ay ka faa'iidaysatay. Ummaddu ummad abaalkaaga haysa ha ahaato, ama kuwo ku dhahaya "Thank you but no thank you" ha ahaato, oo maaragtay aan abaal kaaga hayn, wanaaggaada macnaha aan kaaga hayn, ku dhahayo maaragtay waan kaa helnay, horeyna u qulqul. Marka dadkan caqliga beenta ale waxa weeye, waxaan ku yidhi qof wuxuu abuuray isaga qof ahaan ma intifaacin, qoyskiisa kama intifaacin, qabiilkiisa kama intifaacin, qarankiisu kama intifaacin. Waxaan ku yidhaahdaa wixii uu abuuray balaayo kale. Waxaa taa marka qaarkood dhici karta qof hadda maalan Maraykan oo kale inuu wixii uu abuuray ay Russia ka faa'iidaysato oo ama China uu ka faa'iidaysto, oo dad xitaa dad dalkiisa cadowku ay ka faa'iidaystaan. Maalan dad Soomaaliya waxaa laga yaabaa caqli badan, caqligoodu fiican saan oo kale, laakiin dalkiisii aan gelinaynin oo dadkiisii dalkiisii ay ka faa'iidaysaneen, laakiin waddamada dariska kale ka faa'iidaysanaya, maalan Kenya oo kale, Ethiopia oo kale, macnihii ka soo qaada waddamada Afrikada oo kale. Waana arkaysaa maskaxdii Soomaaliyeed adduunka ku baahday oo meel walba ay tageenna ganacsi waxbay ka furteen, waddankoodiina waa dhisan la'yihiin, waxbay ka qabsan la'yihiin. Dhibaatooyinkan ay sidoo kale ka mid tahay caqligaadii ummad kale ka faa'iidaysanaysa. Marka qofka waxaa waa caqli macnihii beena qof leh, caqli buu leeyahay oo la arkaya, waxbuu sameeyaa, waa socdaa, waa qof nool xayi ah, laakiin bulsho kale iyo dad kalea maaragtay boobta oo ka faa'iidaysata oo ku barwaaqowda. Ilaahay hana badbaadiyaan leenahay. Waa qaybteedana saddexaad. Qaybta afaraad waxa weeyaan dad ayri dad caqli buka. Kuwaan caqligooda waa xanuunsan yihiin. Saddexdii hore aan soo sheegnay midna ma aha. Waa dadka macnihii la yidhaahdo dadkan maaragtay maangaabka ah, oo maaragtay dadkan waxaan ka cudur daaranayaa aan leeyahay ma aha. Dad waxaa jira la yidhahdo slow learners ama special needska dadka la yidhaahdo, oo maaragtay macnihii baahi gaara u baahan, oo maaragtay physicalkooda uu xadidan yahay, laakiin aanan ahayn dad macnihi qof aan majnuun oo kale ahayn. Laakiin qofkan waxaa la yidhahdaa qofkan aan axmaq waa qof caqligii waa leeyahay, laakiin caqligiisu waxba ma galo, sidii xoolihii buu u nool yahay. Wuxuu kaluu ka fakeraa keliya wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo meeluu seexdo iyo meeluu shahwadiis ku guto, in kale ma laha. Wax inuu barto ma jecla, inuu baraaro gaaro ma jecla. Waxa uu u nool yahay keliya waxa way: maanta maxaa cuntaa, maanta maxaa cabtaa, shahwadaada intee ku gudataa? Wax intaa dheer ma laha. Waa dadka la yidhaahdo qofkan macnihii qofka la yidhaahdo maarata waa caqli xun yahay. Luuqadahan stupid waa la yidhahdaa, qofka foolka waa la yidhaahdaa. Waa dad noocaas oo kale ah. Marka afartaa qayb aan soo sheegay waxaa ummadda hagta qaybta koowaad dadka caqliga badan oo ummadda anfaca. Marka ani hadda intii aan maqnaana waxaan sameeyey dadka caqliga badan baan waxaan u sameeyey network la yidhahdo Somali Mentor Network. Waxaana rabaa Inaan ay noqdaan ummad iyagana naftooda anfaca, ummaddiina anfaca. Dad waxaa jira, saan sheegay, aniga category-ga soo gala hadda aan rabo inaan ka boodo, aan waxna ka barto, kasii faa'iido. Dad waxa ay abuurayaan iyaguna isku anfaca, faa'iido ka hela, ummaddana ku anfaca. Waxaa la yidhaahdaa dad badan baa waxay raadiyaan maalan inay maal helaan badan, ama inay magac badan helaan, ama inay maqaam sare ay helaan, laakiin wixii lagu gaari lahaa ficilkooda ma samaynayo. Sidoo kale qof waxaa arkaysaa lacag raadinaya, laakiin shaqadii laga rabay ma sameynayo. Marka waxaan leenahay dadkaas caqliga badan waxaan rabnaa, waxaa la yidhahdaa marka waxa magaca iyo maqaamka iyo maalkaba waxaa ku gaari kartaa waxa aad passion u leedahay oo aad jeceshahay. Wixii marka aad iyo shaqadaada ay kulmaan, lacagta iyo magaca iyo masabka si natural dabiiciya ay kugu imaanayaan, waa lagugu baryaya. Laakiin markaa xoogsanaysa, meel xas bay kaa gelaysaa, mana helaysa, mana gaaraysa. Marka dadkaas iyaga ah baa waxaan rabnaa dadkan kaloo saddexda aan soo sheegnay inay ay maaragtay coach gareeyaan, ay la taliyaan, ay wax gaarsiiyaan. Waxaan rabaa marka dadka elite-ka ah oo haldoorka ah inay maaragtay ila soo xiriiraan, aan wada hadalno, aan maaragtay markaas qayb waxaa aan dejinay naqshad qof walba oo habuur haldoorkaas ah, hal abuurna leh, jecelna naftiisa inuu wax u qabto, ummaddan wax u qabto, inaan barnaamijkan ka wada qayb qaadano. Aniga hadda aan kula hadlayo waxaan aaminsanahay inta hadda waddankan aan joogay muddo 23 sana, waddanka hadda Maraykanka aan joogay, anoo nin yaraa imaaday, intaan ku guursaday, alxamdulilah rabbil caalamiin, wax ku bartay, ganacsiyo kusoo sameeyey. Waxaan aaminsanahay haddaan mentor heli lahaa, qof macnihii si fiican ii coach gareeya oo iila taliya oo macnihii gacanta igu haya oo arrintaan sameynaya iga macnihii iga horreeyey, waxaan dareemi lahaa meel ka fiicanna maanta inaan joogo, wax ka fiican anfacaygan uu kasii badnaan lahaa oo dhinac walba, ama nafteeda ha ama qoyskaada ahaan lahaa. Marka waxaan leenahay dadkeena Soomaalidaba systemka uma samaysna, mentorshipka maba qiimeynaba, waxyaalahaas kale maaragtay. Waana meel Rasuulka sal slam mar u arkaysa uu leeyahay, dadka la hadlay uu leeyahay: "Aniga maalintii 70 jeer ayaan istakfurlaystaa." Riwaayad kalena 100 jeer bay leedahay. Marka haddaan Rasuulku leeyahay aniga 70 jeer baan samaystaa ama 100 jeer baan astakfurlaystaa, macnihi waxa weeyaan aniga haddaan samayn karo, adigana waa samayn kartaa. If I can do it, you can do it. Waana hadda dadka mentorka waxyaalaha ay sameeyaan wuu ka duwan yahay qofka coachka ama consultantiga, laakiin mentorku waa qof hadda maalan qof baa overweight soo ahaan jiray, soo aada u cayilnaa, laakiin wuxuu ku guulaystay inuu weightka iska dhimo. Not only that, laakiin xitaa uu sii sameeyo inuu maaragtay maintain gareeyo, lifestyle uu ka dhigto. Qofkaasoo kale wuu bari karaa qof kaloo weight loss u baahan oo arrinta caafimaadkiisa halis ku jirto. Hadda maalan qof baa hadda guursaday, uu soo baxay, alxamdulilah, 10 sano successful soo ahaa. Qof gabadha ama wiilka maanta guursaday wuu mentor garayn karaa oo macnihi maan xitaa inuu qoyskaas qoys barwaaqoobo oo baraaro noqdo qayb ka qaadan kara, ka noqon karaa weyn. Gabar baa hadda maalan daad u horeysa dhashay, hooyanimada sanad ka hore in maaragtay lagu daadaheeyo, la wado oo lala socdo oo maaragtay ya dad baa macnihii waxaan ku leeyahay arday ah maalan hadda high school aaday ama college bilaabay ama jaamacad bilaabay. Qofka marka waxa uu bilaabo waxa weeyaan in la caawiyo oo la qabto. Dadku iyagaa markaas markii qof walaalkooda oo garab istaaga caawinayo, wax walbo iyaga xigmad iyo xoog iyo xoolo haystaanba iyagaa kaagala qayb qaadanaya. Marka naqshadii oo israabgareeyahayaa, waxaan rabnaa inaan sameeyo kacdoon nafteenna ka weyn inaan sameyno oo aan dadkeenna iyo dalkeenna wax ugu qaban karno. Idinkana waxa waa inaan isugu maarata kaashanno. Dadka shakiga iyo cabsida iyo balaayada la kala geliyay, hadallada beenta ahna waxaa ka saari kara keliya waxa weeyaan dadka elite-ka ah, haldoorka ah oo u hura naftooda iyo maalkooda iyo waqtiga u hura dadkooda oo noloshooda taariikh ka taga, macnihi legacy ka taga, ummaddana ooga taga. Ummad walba oo meel gaartayna dadkooda ayaa maarata gaarsiiyey. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad ila socotaan qaybaha dambe aan soo gelin doono iyo sida u wada shaqayn doono. Idinkana waxaan rabaa qof kasta oo hadda maqlay inuu igala soo xiriiro oo maaragtay bartida bulshada Cabdinuur Xayir igala soo xiriiro. Waana soo gelin doonaa insha Allahu tacaala Somali Mentor Network barnaamijkaas. Waxaan rabaa gabdha iyo ragba inay igala qayb qaataan kacdoon aan samayno, nafteenna iyo ummaddeennana aan wax tarno. Intaan hawada dib ugu kulmi doono, waa walaalka Cabdinuur Xayir oo ina kaga tegay salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Caqligii wanaagsani